بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أولا أبعث إليكم من عروق قلبي تحية أحلى من العسل وأجمل من كل جميل، ومتداولة بين أمة الإسلامية، تحية لا مثيل لها، تحية أهل السماء وأهل الأرض، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، wali aan mahadnagay dhammaan marti sharafta ku qeyb galay xafladan quruxda badan oo eh xaflatu takharuj, xaflad qalanjabin eh. Marka meen mahadnaga faday si gaar eh dadka si guud ahaan aan ka mahadnage oo xafladun ha ku qeyb galen, casuumaadana aqbalen, na dheegano na ajiibano ninkooyan maylana dhammaantiyo mahadsantin. Si guunahange meen ka mahadnagay maamulka oninku dareera agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Ashaykh Mubaarak Cabdisalaan, eediyadan mahadsanta. May kale aan mahadnagay bahda saxaafadda iyo kaamiramaanada. May kale aan mahadnaga faday dhammaan ardada Machadu Dayba dhikadaayan, si guunaangahan qalanjibiyahayaan, alkhariijiina walkhariijaat lamaadaba ang mahadnage. May kale aan mahadnagay waalidiinta si guud ahaan anka mahadnage. May kale aan mahadnagay macalimiinta. May kale aan mahadnagay dhammaan dadweynaha kale oo warkaana ajiibano ninkooyan, maylana dhammaantin mahadsantin. May walyar dursunfaday dooga mabadiya xaflatu takharuj wal suubiye, xaflatu takharuj oo dufcadii koowadu oo macadka taabageliyaha. May faday intii ana macadka taariikhdiis aanan ku sheekayna, may walyar faday xaflatu takharuj may lansuubi ama xaflatu takharuj may et, xafladda qalanjabinta may et. Xaflatu takharuj wali etaa axiba min ahami alixtifaalaat alatii yatimu tandiimuha fi lmadrasa yaleere. Xaflatu takharuj maylankasay min ahami alixtifaalaat alatii yatimuha yani fi lmadrasa, waa ixtifaalka ama dawaaldega anka muhiimsan oo madarasa laka qobada oo arday lan dabaaldega, xaflatu takharuj anka muhiimsan dheere tangantu. Marka ardaydaana oo in muddo wal hadhikadaayan yagee qalan bedeladahayan, marka inaynu farxadda la qeybsana, yacni dabaaldegsho la qaadana, la faraxna, taas wala la sinkaweeri. Xaflatu takharuj may kale leeray waa dacma nafsiya wa macnawiya lidulaab, waa taageero nafsiyadeed iyo taageero macnawi oon suubiyaas ardaydu dhigi. Ho ardaydun geega qalin jibeena xaflada lan dhigi ama xaflad maama lan dhigna dheh, ho xaflad lan dhig ku waaye ardayda may leeray dacma nafsiya oo macnawiya waayaya. Si dacma nafsiya oo macnawiya an helaan, xaflatu takharuj in la dhigisaasa masta ka nagadi ama waajibka nagadi. Marka xaflatu takharuju ardaynin qalin jabiyedi, macadkana waa Machadu Dayba lilculuumi sharciya. Bacdu nnaas ma iska qaladan laku yaabe Machadu Dayba lillugaat walbuxuuth iyo Machadu Dayba lilculuumi sharciya. Marka lamaada machad dadka qaar kumid ah may laku yaaba walaara kaftama, yani fi lidaaca ya wala bershuha ku dheegaan laku yaaba eran ti lillugaat laylka aala. Marka insha Allah lamadaas shalgadiisinyin, tono lillugaadu, tono lilculuumi sharciya. Boorka fiirinen hooba Machadu Dayba lilculuumi sharciya ad aragda, waa Machadu Dayba oo ardaydun wasaariyo. Hooba lillugaati walbuxuuthi aragdona kii kalu, hooban aragnana kheer, hooba aragdayna kii kalu. Marka insha Allah may faday taasiiska macadka walyar inaan ku sheekay. Machadu Dayba mayba la aasaasay horaantii 2018-ka, mayba jare sinooyin tiro badan.
Waa ardayda inka horreytusa saari ardaydu isin araga haytan macadka dhowr sini hadhikadeen ilaa hata 2021-ta la marahay. Marka insha Allah macadka aas-aasdiina dankal malku lahayna magaaga ku muuqato waa Machadu Dayba lilculuumi sharciya ahiya lilculuumi sharciya. Marka culuumta shareecada in ardayda lagu taabigeli la bara wali tabar ee lala dadaala. Marka insha Allah macadka aasaasdii meeluu danta lan aasaasayna taasu. Marka hadalkay maka dheeradow wali la sheegi fadi wal sheegi, ho wacyigelin haada fadi, ho dardaar haada fadi, ho walkala haada fadeenba wal dawahi may laha antibantu ku dawaadi eedeedan mahadsantin. Si goonahaan ah agaasimaha oo ballanqaadyo badan niin suubiyey oo usiina eray wasaaradda markasta may taabgeliyaas eray macaahidda magaaladu ku jaran may faylaha inay hoos kooyan wasaaradda si aqoonsi lan hela ho kalmaha wala la dhuumadiya nagdaayan. Marka insha Allah usiinan kuma hadayaana may hadalkii ka gabagabeeyey lama shay oo ana tahniyad iyo kalimatu shukr oo kooban af Soomaali leh. Tahniyad walibaan diray dhammaan ardada qalanjabiidi, alkhariijiina waalkhariijaat ya an dire. May kale tahniyad an diray madarasada, macalimiinta, shaqaalaha macadka guud ahaan may laha isigna bogaadingaasiin sugnaatay. May kale tahniyadaasayta an diray farxadda la qeybsada faday waalidiinta ardaydun hasaaren, isigna tahniyad iyo bogaadin iyo farxadaasiin sugnaatay laha. May kale shukriyan gudube kelimatu shukri, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Lankii dadka inin mahdiina may lere Ilaahay mang mahdiyow. Saas daraadee kelimatu shukriya gudbi fada ay baan mahdiyay dhammaan macalimiinta iyo shaqaalaha macadka guud ahaan aana siti unoo kula qeyb qaadeen inay xafladan dheeda ardaydan laha saara guud ahaan may laha mahadsantin. Gebagabadii ka dheeraday warka raalaada gebagabadii may faday ini ana anta mahadgaare an ku dira xafladan susuuradan le dadkun fafadhiyan walaan dhomba dada suubi lowlaa lang an suubii fadna suuradun man fadhii fadna geek langna surnaada faday mahoolu kunooga faday derbiyaa lu iskada faday. Marka dadkan si suuradun le hata an fadhiyan kuraasogun wal hadaldali mimbarkun wal sheeni guud ahaan xafladda wal qurxi dada ku qiib qaadeen dadna mayn ku qiib qaadeena yacni bimaalihi ma geliyeen, dadna may geliyeen biafkaarihi ma geliyeen fikradiisa ka beeriyeen, dadna bilmaali wanafsiga geliyeen yoona kooyan waana beesana geliyeen. Marka si goonaanga meen mahadnaga faday. Marka guud ahaan laha ku tawa alustaad Ibraahim Aadam Mukhtaar oo asaatidada Macadu Dayba ku mid eh ou siina gacan weyn ku jeysaday inay xafladan quruxda badan si faylandhiyada maylana ustaadow eedeedan mahadsanta. May kalen mahadii faday ardayda qalanjibiyahayeen yoona guud ahaan diyaariyeen, laakiin dadkii eednin garab surmiyoona lama aalib, adaalib Xasan Iimaan Cadow almacruuf Xudayfa ama Abu Xudayfa iyo mayn mahadnaga faday Maxamed Daa'uud Xasan. May laha lamaadin eedeedan mahadsantiin. Marka warka mabadi antaha ka reebe may laha ka gebagabeeyey man tahniyadeeyey oo hambalyo hambalyo iyo bogaadin lahaa ardayda qalanjibida iyo waalidiintii. Hada ma aqul, wassalaamu calaykum.